Ceebay tacaal. Madaxweynihii hore ee muddaxileedkiisii dhammaada ayaa booqasho wuxuu ku tegey xero ku taalla deegaanka Xanabuure ee hoostaga degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, taasoo lagu aruurinaya baryahanba ciidamo caloosho u shaqaystayaal ah oo laga soo aruuriyey dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kadib markuu ciidankaasi booqday madaxweynihii hore, haddana ah nabadoonka beesha Hiraab, sida uu asaga caddeeyey, ayaa waxaa dhacday askartii salaanta ka qaadanaysay madaxweynihii hore, nabadoonka beesha Hiraab, Xasan Gurguurte, ayuu isku aamini waaye. Xasan qof Daarooda iskuma aaminayo. Laba askari baa loo soo saaray oo midna Daarood yahay, midna Hawiye yahay, inay gaadakacyaar iyo salaan siiyaan. Wuxuu yidhi: "Kan Daaroodne qoriga qasnadda ha laga bixiyo, kan Hawiyane qasnadda ha loo daayo, waayo Daarood waa ay dili rabaa." Ninkaasaa madaxweyne sheeganaya. Ilahay baan idinkugu dhaariyey, waa bal ninka yidhi wiilka Hawiye ee caloosha ushaqaystaha u ah asagana ima dilayo, waa nin Hawiye, waa ilaalsanayaa. Wiilka Daaroodna qasnadda ha laga bixiyo qorigiisa oo ha la hubiyo, oo qori bilaa qasnada salaanta haygu siiyo. Soomaaliya, sawirkaa waad arkaysaan, adinkaa idiin dhiiba arrinta. Jawaabta adinkaan inka rabaa. Kuwa dabadhalifyada ahe weli ee Daaroodii asaga la joogow, warma ninkii askari asaga uu tababaranayey, uu biilanayay, isku aamini waayaa adigoo ku aaminayo? Kullu shay yarjicu ilaa aslihi. Xasan awalbaba qabiil iyo hiraabnimo iyo tollo ayay iyo qoriga caddaa iyo isbaaro u dhigto meesha la marinaayo ayuu dalkan ku qabsaday. Ilaa haddana wuxuu ku qabsaduu aaminsan yahay, wuxuu aaminsan yahay inuu Hawiye yahay, Daaroodkanu cadowgiisa iyo Daaroodkanu necab yahay. Fadeexadaasaa dhacday qarnigan maanta aan joogno. Haddaba xagguu caawa ku sugan yahay madaxweynihii hore ee muddaxileedkiisii dhammaaday, qaswade, gacanku dhiigle, dambiile, arxanlaawe, Xasan Gurgurte? Caawa wuxuu ku hoyanayaa Cadaado. Inuu Daaroodka necab yahay waxaa idin caddaynayso. Galmudugaan booqanayaa yidhi. Galmudug waa burburtay lani ilaa hadda. Dhuusamareeb oo caasimadii ah, Xanan Buure, Cadaado ku xijiyey. Caawudaq waa ka baqayaa, ma aadi karo. Dhabbad waa ka baqayaa, ma aadi karo. Balanballa waa ka baqayaa, ma aadi karo. Waana necab yahay, qalbigan waa ka necab yahay, waana diidan yahay. Xasan waa shirbay. Marka Xasan shirabkiisa u dambeeyey oo maanta yidhi wuxuu ahaa: "Oda Hiraabaan ahayey, oda Hiraabaan ahayey, oda Hiraabaan ahayey, Daroo dalkiisa dooni maayo, dadkiisana dooni maayo, oda Hiraabaan ahayey. Kii baraxley barmuudaan ku galaa, baraxley barmuudaan ku galaa, oday Hiraabaan ahayey." Kii Xasan halkaasuu maraya: "Oday Hiraabaan ahayey, Daaroo dalkiisa dooni maayo, inay idilaan aan ka baqaaye." Kii shirabkiisa maanta markaasuu wuxuu leeyay: "Barmuudaan ku galaa, baraxley barmuudaan ku galaa, minay Puntland diido, baraxley barmuudaan ku galaa." Kii ninka halkaasuu maraya, madaxweyne nin sheeganaya dalka. Waa taariikhda qarnigan hadda aan intaan nool nahay ay dhacday madaxweyne Soomaaliya inuu madaxweyne ka yahay sheeganayo oo magaalada Gaalkacyo tegay burburkii ilaa iyo wixii ka horreeyey, oo wadda jidcaddo ahoo qardajeex ah oo barmuudo ah, majawaan jaado loola dhumanayaa maro. Horta Xasanaa u horreeyey. Markaada madaxweynahan wataa. Madaxdii kale laamiga, Farmaajo laamiguu soo maray, Xasan Cali Kheyr laamiguu maray. Waayo magaalada Gaalkacyo waxaa gacanta ku hayo dowladda Puntland. Kontaroolka magaalada laga soo galana Puntland baa gacanta ku hayso, midka laga baxna Puntland baa gacanta ku hayso, laamiga magaalada dhex marana Puntland baa gacanta ku hayso. Nimankan uu hadda u socdo waa booqanaya uu leeyahayne waa meel sida ceelasha biyahoo kale, ceelasha biyaha iyo Xaawo Cabdi iyo La Foolo iyo qofka booqday macnihii dee Xamar ma tegin. Habeen kastaba Sheecal Dheere iyo Sheecali Fiidow way yimaadaan meesha liyaa ceelasha biyaha, islaamaa u degan. Xasan marka wuxuu la mid yahay Sheecali Dheere oo yimid meesha la yidhahdo ceelasha biyaha. Laakiin magaalada si buuxda waxaa gacanta ugu hayo dowladda Puntland uu hogaamiyey madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni.
Magaalada waxay la oran jireen sideeda banaanba magaalo haddaad maqasho district Gaalkacyo ama gobolkii Gaalkacyo mataqaanaa waxaa gacanta ku haya Puntland. Waan idin sababeynaya. Saldhiggii booliiska Puntland baa gacanta ku hayso, gurigii degmada Puntland baa gacanta ku hayso, gurigii gobolka Puntland baa gacanta ku hayso, aeroboorkii Puntland baa gacanta ku hayso, labada checkpoint Puntland baa gacanta ku hayso, laamigii Puntland baa gacanta ku hayso, xitaa faras magaalaha laamiga. Anigu waxaan u qabay marka hore in laamiga dhex bartamihiisa qoladaana halkaa degan yihiin, qoladaana halkaa degan yihiin. Baaritaan aan sameeyey kabacdi waxaa ii soo baxay nimankan meel xira dhiigahoo hilibka lagu qali jiray oo caanaha la keeni jiray oo xoolaha lagu gadi jiray oo kabaxa magaalada ah, oo sida ma aragtay Garas Bintow iyo maxay ahayd meeshii, maxay magaceedii, Xaawo Cabdi iyo Garas Baalley iyo dhulkaasoo kale meel ah bay ayaan dhowta xarxaarteen oo degeen. Markii odayga Cabdullahi Yusuf, Allah u naxariiste, uu yidhi iska soo noqda xaafadii meeshii xerdhiigiina iska dega, markuu yidhi waxaa kasoo sokeeya Biimaal, maxay ahayd, Madhibaan, waxaa kasoo sokeeya oo xitaa laamiga kasoo xiga, maxay ahayd, qolada la yidhaahdo Dir Shiiqaal, ayagu waa wadambeeyaanba. Marka oday inta ka soo baxay Cadaado soo socday, markuu Gaalkacyo 15 kilomitr usoo jiro waddo ka leexdoo barmuudeeyey oo kor xaafad xeerdhiiga ka soo galay, dee ma tegin Gaalkacyo, Gaalkacyo ma tegin. Marka waxaan leenahay baraxley barmuudaan ku galaa minay Puntland diido, baraxley barmuudaan ku galaa, odahidaabaan ahaye hiridiidna waa isugaa kuyi, baraxley barmuudaan ku galaa, baraxley barmuudaan ku galaa kuyi. Odayga halkaasuu maraya xaaladiisa. Insha Allahu biidnillahi alkariim waxaan leenahay waxba dhowran mayne, rabbow dhagaxyo soo daadi, laakiin kaasi qofkii wax ka doono, qofkii wax ka raadiye, asaa ku dhib qabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.